Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadlay waxa uu si cad maanta u sheegay in Puntland ay isdifaaci doonto, ciidankiisana markaasi ay diyaar yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni waxa kale oo uu ka hadlay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed, sidoo kalena la shaqaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay Sheekh Cali Wajiis in maanta uu dowladda dhexe iyo Xasan farta ugu fiiqayo in Puntland la kala gooyo oo la burburiyo. Haddaba fariin culus ayuu markaasi hawada u mariyey Sheekh Cali Wajiis iyo sidoo kale xubnaha markaasi ka egdhow ee culamanimada sheeganaya. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni waxaa fariin adag oo kale oo hanjabaad ah uu u diray maamulka Waqooyi Bari ee curdanka ah. Waxa uu yidhi: dad waxaa jira dowlado iska dhigaya oo hareeraha markaasi naga jira, kuwaasoo ka shaqaynaya burburka dowladda Puntland. Haddaba waxa uu tilmaamay oo uu sheegay in gacan bir ah layskaga qaban doono. Haddaba fariinta uu diray Waqooyi Bari iyadana maxay tahay? Waynu eegi doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad markaasi qaar ka mid ah ciidanka ee dowladda Puntland Qardho ugu jeedinayay waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Waxa uu ka sheekeeyey dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaabkii ku imaatay iyo maanta halka ay taagan tahay, in rabitaan shakhsi markaasi dowladnimadii Soomaaliyeed ay ku soo koobanto. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid ayaan darro ah. Haddaba arrintan iyo hadalkan culus ee ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu imaanayaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud markaasi laga cabsi qabay in Puntland iyo Jubbaland midkood uu weerari karo, islamarkaana uu rabo damaciisa doorasho qof iyo cod ah ee isaga u gaarkaa inuu ka hirgeliyo. Puntland waa i diyaar garowday. Fariin cad oo markaasi culus ayuuna u diray Saciid Cabdulaahi Deni ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dadka la shaqeeya oo Sheekh Cali Wajiis uu markaasi ka midka yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waa yahay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay in markaasi diyaargarow ay galeen ciidanka Puntland, sidoo kalena ay difaaci doonaan deegaanada Puntland ee markani damaca uu kaga jiro dowladda dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa hubaal ah in markani Jubbaland iyo Puntland labadaba uu laba il ku kala fiirinayo, sidoo kalena uu raadinaya dhaba markaasi furin dagaal uu kaga furo, si markaasi isaga xataa ugu yaraan dhowr degmo ama deegaano uu ka qabsado, doorasho qof iyo cod ah oo nooca uu doonayaana markaasi uu geeyo. Markani Xasan waxaa u cad oo keliya in meel walba damaciisa laga hirgeliyo iyo doorasho qof iyo cod oo heshiis aan lagu ahayn. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni oo isaga aan ahayn nin si fudud loogu soo degdegi karo ama lagu ordo ayaa maanta mar uu Qardho joogay oo ciidamada uu khudbad u jeedinayay waxa uu ka hadlay xaalka siyaasadeed ee xilligani dalka Soomaaliya uu ku jiro iyo sida dowladnimadii Soomaaliyeed ay gudmada ugu sii dhacayso. Waxa uu yidhi ciidanku waa inay diyaargaroobaan, waa in markaasi dhinac walba laga difaaco deegaanadaasi Puntland. Waxa uu sheegay in cadow badan ay leeyihiin, hase yeeshee cadowgooda koowaad ay yihiin dowladda dhexe oo markani ka shaqaynaysa kala furfuridda iyo sidoo kale in dadku ay kala fogaadaan, markaasi maamul kastana uu gees u go'o. Xasan Sheekh Maxamuud, sida la ogyahay, Jubbaland iyo Puntland dagaal adag oo markaasi culus ayuu la galay, labadabana wuu ku guul daraystay oo damaciisa waa ay ka hirgeli kari waayeen. Waxaana ugu dambaysay Jubbaland oo wejigabax iyo fashil uu kala kulmay. Haddaba labadani nin, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, waxay haystaan ciidamo awood badan oo markaasi ee aad markaasi iyagu ay u carbiyeen, kana dambeeya si weynna deegaanada markaasi iyagu ay madaxweyneyaasha ka yihiin ilaaliya. Waana sababta ka dambaysa in guuldarre joogta ah uu kala kulmo iskuday kasta oo markaasi uu ku sameeyo. Waxaa la tilmaamayaa in ciidanka ee xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Puntland dowladda dhexe ay amar ku siisay inay dib u soo baxaan oo markaasi ay imaadaan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatanna lama oga sababta ka dambaysa. Ma waxa ay isku diyaarinaysaa guluf dagaal oo culus oo Puntland lala galo oo deegaanadan markaasi Gaalkacyo laga bilaabo, mise qorshe kale oo aan la ogeyn ayaa jira? Dib ayay ka soo bixi doonaan damaca dowladda dhexe ee markaasi ay arrimahaasi ay ku samaysay. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni waa uu hadlay, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa Ayuu markaasi jeediyey, laakiin nuxurka khudbaddaasi waxay ahayd in dowladda federaalka uu ku tilmaamay inay tahay dowlad aan ka shaqaynaynin danta dadka shacabka, balse ka shaqaynaysa in dadku ay sii kala fogaadaan, sidoo kalena meel walba isku dayda in danaheeda markaasi ay ka fuliso. Waxa uu yidhi Puntland laguma soo degdegi karo, sharciyadeeda way u dhammaystiran tahay, waana dowlad markaasi isku filan. Isaga oo markaasi ku tilmaamay in Puntland aag muhiim ah ay ku taallo, loona baahan yahay in si gaar ah ciidamadoodu feejignaan ay u muujiyaan. Haddaba waxa uu si gaar ah u weeraray ninka la yidhahdo Sheekh Cali Wajiis. Waxa uu yidhi: "Waxaan dhegaystay Sheekh Cali Wajiis oo hadlaya oo le deegaanada Puntland waa in markaasi la qabto, waa in markaasi maamul goboleedyada sida uu Xasan doonayo kale laga dhigo." Sheekh Cali Wajiis horey tallaabo kale ayuu u qaaday, waxaana lagu arkay dastuurkii aan heshiiska lagu ahayn ee Aadan Madoobe markaasi uu ansixiyey isaga oo gacanta taagaya baarlamaanka ku dhex jira, waana mid muran badan dhalisay, islamarkaana la isweydiinayo sababta isaga oo qof shacaba oo baarlamaanka aan ka mid ahayn inuu gacanta taago. Makooramka ayaa lagu buuxinaya, maadaama xildhibaanadii o dhan meesha ay ka maqnaayeen oo kuwii Jubbaland say u dhannaayeen iyo kuwii Puntlandba bannaanka ay ka joogeen iyo kuwo kale oo iyagana aad u tiro badan oo isla magaalada Muqdisho ku sugnaa. Haddaba daawadayaal, fariin adag ayuu u diray. Waxa uuna yidhi Sheekh Cali Wajiis waxau lahayb la yahay oo ama isku xaafad yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay nin markaasi calooshiis u shaqaysta ah oo laga yaabo dowladaha kale imaadana inuu sidan oo kale ula shaqeeyo. Marka waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin shilinkiisa oo keli ah markaasi eegta, balse dan dad shacab aan ka shaqaynin, sidoo kalena meesha uu haysta iyo xariggu haysta aan la garanayn. Haddaba kabaha ayuu la dulmaray Sheekh Cali Wajiis, waxauna ku tilmaamay uu ku eedeeyey inuu yahay nin ka dambeeyaba in Xasan Sheekh uu ku hamiyo in maamul goboleedyada la weeraro, in la muquuniyo oo markaasi isaga dowlad goboleed kasta uu dagaal ku qaadi karayo. Waayahay, waan eegi doonaa, hayga degdegina muuqaalka ninka la yidhaha Saciid Cabdullahi Deni waa idiin sii dayn doonaa, qaybta dambe ee muuqaalka ayaad ku daawanaysaan. Geesta kale, maamulkii curdanka ee Waqooyi Bari oo haatan dadku qaar ay dhahaan maamulkaasi waa uu saqiiray oo saamayn aan ku lahayn dowladnimada Soomaaliyeed ayuu fariin u diray. Waxa uuna yidhi: "Waxaa jira dowlada kuwa dowladda isku sheegaya oo darafyada naga xiga, balse cadowga Puntland ah. Haddaba kuwaas waxay ka shaqaynayaan," ayuu yidhi, "in Puntland aysan cagaheeda ku istaagin oo ay burburto. Si walba oo loola dagaalami kara ayaa loola dagaalamaya, kuwaasina gacan bir ah ayaan ku qaban doonaa," ayuu yidhi. Si dadban ayuu fariintaasi ugu diray Waqooyi Bari iyo sidoo kale ninkii la ohan jiray Firdhiye. Ma uusan carab ku dhufanin Waqooyi Bari, ma uusan dhihin, laakiin fariinta ayaad ka dhex arki doontaan muuqaalka idiin sii dayn doono, oo waxa uu leeyahay darafyada kuwa dowlad isku sheega ayaa naga jira, kuwaas oo markani dana gaar ah lagu fulshanayo. Haddaba waxa uu ula jeedaa dowladda dhexe ayaa noo soo dhex maraysa maamulka Waqooyi Bari, waxaana la rabaa in maamulka Puntland lagu burburiyo, waana waxa in badan ay isku hayeen oo Waqooyi Bari waxa ay la jirtaa oo la safan tahay dhanka dowladda dhexe, meesha ayna u dirtaan bayna u dhaqaaqaysaa. Maadaama maamul curdan ay yihiin, ma amar diiddo xilligan ma samayn karaan, way ku qasban yihiin tallaabo kasta oo qaada la yidhahdo in la qaado. Haddaba xataa dhowaan waxaa la sheegaya in ciidamo Waqooyi Bari laga soo qaaday oo markaasi loo soo diray dhanka Baydhabo si ololihii maamulka lagu afgembinaya ay qayb uga noqdaan, inkastoo na xaqiijin karin inay soo baxeen iyo in markii la qabsadayba ay iska nagaadeen. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo khudbadiisa in aynu wada dheehno. Bal waa kane, daawasho wacan.
Runtii waxaa mas-uuliyad darro ah oo mararka qaarkood madaxda Soomaaliya afkooda ka soo yeeraysa ama dad mas-uuliyiin ah oo la taliyaal u ah oo u dhow ka yeeraysa. Waxaan xalay dhegaystay nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadda qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisaayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Puntland tan iyo markay aasaasantay oo runtii odayaashii dalkan usoo halgamay oo dowladnimada yaqaanay oo dowladihii hore usoo shaqeeyey ay hogaaminayeen, oo inta aan dalku shidada ku ballaaran ka gaaray oo iyadoo 7 8 sano maraysa ka gaaray, markiiba waxay salka u dhigeen nidaamka dawliga inuu shaqeeyo, hay-adaha dawliga inay shaqeeyaan, hay-adaha amniga shaqadooda qabsadaan. Waxa maanta aan dhaxalnay oo aan soo gaarnay waxa weeye waa aasaas dhowr iyo 20 sano soo socday, aasaas daraawiishadoo dhowr iyo 20 soo socday, aasaas boliisoo muddo soo socday, aasaas wasaaradooda muddo soo socday, aasaas madaxtooye oo muddo soo socotay. Haddaan saas wax u jiri lahayn, shaqada quruxda badanee maanta noo qabsoontay ma qabsoonteen. Midda kale oo aan rajeynayna ma qabsoonayso. Dowlad kasta oo dunida ka jirta duruufaa la soo wajaha, khilaafaadka siyaasiga markastoo ay dhashaanba waxay dhaawacaan oo wiiqaan nidaamka ama structureka dowladdu u dhisan tahay, hay-adaha dowladday dhaawacaan. Waa wax dabiiciya, maxaa yeelay siyaasaddu waa madaxa sare. Madaxa sare markastoo khalal galo waxay saameyn ku yeelataa hay-adaha kale. Dhowr iyo labaatankaas sano Puntland waxay ku dhex noolayd Soomaalidii ay qeybta ka ahayd oo iyada ruuxadeeda culays ka jiro. Runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dadaalka badan ay wadaan. Wax badan bay Puntland xeerinaysa inay doodo badan dib u dhigato, laakiin publicly in loo hadlo ka maarmi mayso. Maxaa yeelay markaa saa u dhaqmaysid oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yiraahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaalla anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambalyeeyo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaar garow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaanto. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey iyadoo maare loo waayay dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajeynayna haddii lahayn, laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii lahayn. Waad ogtihiin cadowgu Marka laga tago siyaasad xumada iyo dowladaha ka imaanaya, midka argagixisada keliya maaha. Cadow waxaa jira aan ka dhicin oo burcadbadeeda la yidhaahdo. Cadow la mida waxaa la yidhahda tahriib ka shaqeeyaa jira oo kulli infiltration ku sameynaya ciidamada. Marka kalsooni badan aan ku qabaa hay-adaha amniga ee Puntland, waana muujiseen dagaalka Calmiskaada ku muujiseen dad ku filan dadkiina iyo degaankiina inaad tihiin. Waana hubaa inaad cid kasta oo soo damaacida casharo lama ilaawaan aa u dhigi doontaan haddii Ilahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.